Wakhtigii au xisbiga Waddani mucaaridka ahaa, saxaafaddu aad bay ugu xaglin jirtay xisbiga Waddani. Waxaan xasuustaa maalin dhowr weriye la xidhay oo ay saxaafaddu shirtay. Runtii waxaynu ka xunnahay in maalintii shalay ah la xidho muwaadin ganacsade Cabdilaahi Xuseen oo rayi siyaasiya amba rayi shakhsiyanoo xor ah uu soo bandhigay loo xidhay. Xubnaha labada gole, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada, saxaafadda, soo qaybayaasha halkaynala jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waynu baarikaynaa, waynu ku faraxsannahay inaynu maanta joogno shirweynihii saxaafadda Somaliland. Waynu leenahay saxafiyiinta Somaliland runtii u ah lafdhabar qaranka kan ahna dhadhaarka afraad ee Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa maalintiinnii, shaqada wacaada haysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan doonayaa un inaan waxoogaa ka yara taataabto xeerka saxaafadda ee guddida arrimaha bulshada ay gacanta ku hayso, iyadoo aan qodobo kooban ka taaban doono. Kow, ujeeddooyinka uu xeerku leeyahay saddex baan ka soo qaadi doonaa qodob. Qodobka hore waxa weeyaan in la derdergeliyo madax bannaanida warbaahinta iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda. Marka waa qodobka xagga hore kaga jira, warbaahinta in madax bannaanideeda aada loo derdergeliyo, in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin sumcadda, dhegta iyo sharafta ashkhaasta kale ee Somaliland. Marka warbaahinta waa la siinayaa xuquuqdeedii, iyadana waxaa laga ilaalinayaa inaanay ku xadgudbin ashkhaasta amba iyada dhexdeedu aanay isku xadgudbin. In la dhiirigeliyo kala duwanaanshaha fikirka iyo rayiga siyaasiga ah ee ay dadku ku kala duwan yihiin oo rayiga xortaa la ilaaliyo. Siduu Xildhibaan Rambo sheegay, runtii waxaynu ka xunnahay in maalintii shalay ah la xidho muwaadin ganacsade Cabdilaahi Xuseen oo rayi siyaasiya amba rayi shakhsiyanoo xor ah uu soo bandhigay loo xidhay. Taasi runtii waxay toos uga hor imanaysaa ujeeddada saddexaad ee xeerka. Runtii wasiirka waynu mahadnaqaynaa oo xeerka waa ka wada shaqaynaynaa annaga iyo isaguba. Runtii shirkii ugu dambeeyey aan wasiirka iskugu nimid wuxuu ahaa bishii sagaalaad. Waxaan halkaa ka weydiiyey dhowr su'aaloodii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ee haatan xilka haysaa. Maalintaa waxaan ku idhi waxay jebisay iskoorkii u yaalay xadhigga wariyaasha. Maalintaa waxay maraysay 25 weriye, maantana waxay maraysaa 37 weriye, isagoo maalintaa wasiirku ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan, laakiin 12 weriye oo kale ayaa lagu daray. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa taariikhdii ugu darnayd ee Somaliland soo marta. Ilaahay idankii sanadkan oo kale inaguma soo noqdo. Waxaanu xeerka ilaalin doonaa saddex shay oo aanu muxuu ahaa annaga iyo wasaaradduba aan isleenahay ka wada shaqeeya. Waa kow, in la helo commission madax bannaan oo ilaaliya xuquuqaadka ee saxaafadda, bixiyo liisamadooda. Runtii madax bannaan markaynu leenahay ma noqonayo commission ay saxaafaddu sida doonto u isticmaasho, laakiin wuxuu noqon doonaa commission saxaafadda nafteedana ilaaliya oo iyadana ka ilaaliya inay xadgudubaad samayso. Waxaynu xeerku si cad u qeexi doonaa inaan saxaafadda loo isticmaalin muxuu aha xadhig toosa, laakiin saxaafadda ganaaxiyo ee loo sameeyo, dacwado lagu soo oogo, iyadoo inta ugu badan ganaaxyadaasina ay noqon doonaan ganaaxyo lacaga. Ananu rajaynayno inay saxaafaddu iyadu iskaantaroosho, maxaa yeele markuu ganaaxyadaasi bato dee jeebkaaga aad wax u noqon doono, hadhow inay wax kaa soo galaan iska dhaafee, adigaa hadhow lagugu yeelan doonaa kharash saa'ida. Marka waxaanu jecelnahay iyadoo ganaaxyadaasina ganaaxyo macquula ay noqon doonaan, laakiin ay saxaafaddu aada isku xakamayso. Runtii waxaan isleeyahay Somaliland waxay halkan ku soo gaadhay inaynu nahay dad xor ah, inaynu nahay dad ra'yigooda soo bandhiga, inaynu nahay dad ra'yigoodu kala duwan yahay. Saxaafaddana aan la kaftame, wakhtigii au xisbiga Waddani mucaaridka ahaa saxaafaddu aad bay ugu xaglin jirtay xisbiga Waddani. Waxaan xasuustaa maalin dhowr weriye la xidhay oo ay saxaafaddu shirtay, deedna ay u shirtay xukuumaddii xisbiga Kulmiye inaan laga sii dayn warbaahinta. Maalintaa waxaan xasuustaa xataa xildhibaanada muxuu aha garabka xisbiga Kulmiye oon annagu ku jirnay inay saxaafaddu barasharna saartay. Laakiin maanta waxaad mooddaa iyadoo wax walbaaba ay xadhkaha goosteen, saxaafaddu weli inay xagga xukuumadda ay ka dhir sugayso. Waxaan leenahay saxaafadda iyo mucaaridku waa walaalo, xagga mucaaridka u soo bata, maxaa yeele waxaynu sii daynaynaa rayiga bulshada inaynu sii daynaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay hala ilaaliyo saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.